Ardayad ka tirsan Salaamo waan ahay, hobbigeeduna yahay inaan noqdo saraakiisha ugu sarreysa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Ku leedahay dhibta, yes, waka ahaa.
Martidu iskuma jirta ee martidu kala qaalisane, iyadoo madaxa inoo wada saaran yihiin oo inagu wada qaali yihiin, haddana waxaa halkan iiga muuqata hal gabadh oo ina turjumaysa.
Wax kasta oo maanta kugu dhaca, waxaad ku qasban tahay in aad ciidanka bilayska la hadasho. Haddii dhaawac lagu gaadhsiiyo, inaad saldhigga bilayska tagto. Iskuulkaa Salaamee kaa soo hor jeeda ma imanaysid hadday wax kugu dhacaan. Waxaad tegaysaa saldhigga bilayska halka kuugu sokaysa. Habeenkii hadday wax ku gaadhaan, waxaad tegaysaa "Iila hadla bilayskii" baad odhanaysaa. Bilaysku haddaba waxa xilli kasta oo la hurdo iyo xilli kasta oo bulshadu ay ku jiraan wakhtigoodii ugu macaanaa, isagu waa taagan yahay oo waa soo jeedaa.
Laba aan kala maarminoo waa amnigii iyo horumarkii, waa wadnayo sanbabay isku yihiin. Amnigaana wax walba ka horeeya. Inaynu nabadgelyo hayso, markaad nabadgelyo haysato ayaad waxna baran kartaa, horumarna ku fakeri kartaa.
Gurigiinna waxaad ka soo baxdaa adigoo ka fikira in baski kaa tegin, yaad xiisaddii ka habsaamin. Ilaahay ka sokow, dee waxaynu hoos joognaa waa bulayska iyo ciidamada kale ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo isku duubnaanta aynu isku duubanay.
Baaqeen waa barashada dadweyne, baaqeen waa barashada dadweyne, in la baahiyaayo la ballaariyaaye, in la baahiyaayo la ballaariyaaye. Baaqeen waa barashada dadweyne, baaqeen waa barashada dadweyne, in la baahiyaayo la ballaariyaaye, in la baahiyaayo la ballaariyaaye. Ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa 100% bugayo qalin lagu baratamaa. Ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa 100% bugayo qalin lagu baratamaa. Kaskaaga ku biirso waxbarasho.
Waxaa maanta inala joogaa innagoo ah dugsiga sare ee Salaama Secondary School, departmentka qaybta gelinka dambe. Waxaanu soo dhoweynaynaa oo si mug iyo miisaan la-aan u soo dhoweynaynaa booliska Jamhuuriyadda Somaliland. Mowduuca boolisku inagala hadli doono wuxuu daaran yahay brogaraamka loo yaqaano community policing, isdhexgalka bulshada iyo booliska.
Dadkan halkan ku nool ee reer Somaliland waxaa laynu odhan jiray British Protectorate. Protectorate waxa weeyaan waa la ilaalinaya. Agreement baynu dhiganay Ingiriiskii, saan baynu kaga saxeexannay. 1827kii baynu saan kaga saxeexanay Berbera. Saantii anaa haya, xaadir baanu ahay, waan hayaa saantaa tii Ingiriiska hadda laga saxeexay. Waxa weeyaan dadkan reer Somaliland ee Britishka protectorate-ka ahaa ayaa qiira gashay, wadaniyad baa ina gashay. Waxaynu odhan jirnay: "Shantoo isweheshaday wacnayda, calan inay wadaagaanay wanaagsanaan lahayda." Waa shantii Soomaaliyeed ayaynu doonaynay, waynu ku dagaalanay. Waxaynu u waxa inagoon 50 sannadood, maya, 10 sannadood, 1950 ilaa iyo 1960, ma yaro qoranaysaan? Maskaxaad ku yaro qabanaysaan? Okay. Ayaad koonfurta Soomaaliya dowlad daakhiliya bay haysteen. Markaasayna odhan jireen: "Waa laydinka tegayo dowladnimo, waa laydinka horreeyo, annagaa dowladnimada helayna." Daakhili bay haysteen. Innagaa ka hor dhalannay. Haddana 26kii Juun 1960kii ayaa xorriyaddeenii la helay. Abwaankii Somaliland u dhashay, Cali Sugulle la odhan jiray, wuxuu yidhi: "Dhaaxaa laylahaa lagaa dhacan dhowaaday oo waanigaa dhaqsadee, dharaartii walaalkay loo dhisayeen Hortii dhashay soo ma soo dhicin, innagaa ka hor dhalannay, iska oggolaanay, wax walba iska oggolaanay. Maxaa ka dhacay? Maxaa ka dambeeyey? Jabuuti baynu u dagaalanay, NFD baynu Jabuutaay ka soo hoyo horarkiyo waraabaha ma maqasheen? NFD, NFD baynu u dagaa, meel walbaynu u dagaalanay. Abaalkeenni muxuu noqday? Wixii inagu dhacay idinkama sheekayn karayo. UFO, inamadii UFO ayaa dil lagu wada xukumay. Yaa ka nool imika inamada UFO? Waxa lagu markii maxkamadda la joojiyey ayaa dadku inaanay isku dhaqan ahayn baa laynoo sheegay, oynu kala dhaqan nahay. Soomaalidu isku dhaqan maaha. Inamadii waxaa la yidhi, maxaa Baaruud laguu yidhi? Waa commissionka loogu haystaa sharciga, Maxamed Baaruud baa la yidhaah. Maxaa Colaad laguu yidhi? Wuu dhintay Colaad, wasiir buu halkan ka noqday beeraha ah. Maxaa Dagaal laguu yidhi? Daahir Dagaal. Maxaa Caabi laguu yidhi? Waxay yidhaaheen Madar baa nagu jira oo Ducaalaa nagu jira oo Rooblaa nagu jira. Dheg looma dhigin. Magacyadeenna kuwii la yaabanaa waxaa ka mid ah Buulle, Buluq Buluq, Cadceed, Canjeex, Cirde, Fatiig, Gaduura, Ganaana, Gobyo, Mujrim, Munya, Abu Munya, Falso, Fatiig. Waa asmaau shadaadiin ayay ahaayeen. Markaa nin baa gabay ku soo tiro, wuxuu yidhi: Gorgor, Jaangiriin, Buulle iyo Gaani iyo Morgan, kuwii magaca galada lahaa goosta waa hore. Arrintu markaa halkaa maraysa, meel walba laynaga cadibay. Dadkan la cadibayaa waayo? Waa dadkan reer Somaliland u dhashay. Maxaa dhacay? Markii dadkii la cadibay ayaa niman maskax intellectualisa oo Sacuudi Carabiya jooga ayaa isu yimid. Jabhad bay markaa ku dhawaaqeen, jabhad waddankan xoraynaysa. Waxay qabteen Ingiriiska. Halkanna waxaa ka baxay niman saraakiil oo militariya. Ninkii ugu horreeyey Aadan Shiina waad maqasheen. Maxamed Kaahinna waa nool yahay, Maxamed Kaahin. Idinkana baydkaasuun dhaha, warbalyo qaada. Haybad waxaad ku leedahay dhibta. Yes, waka ahaa. Waar waa intaa weeyaan, waa sax. Sidaa iyo nabadgelyo.
In badan ayaa waxaa maskaxdiina lagu soo celceliyey ciidanka bilaysku in aanu ahayn saaxiibka dadweynaha, laakiin uu yahay askari wax xidha, wax qabta, wax garaaca, sida maskaxdiinna lagu soo barbaariyey. Ciidanka bilaysku haddaba waxaan doonayaa innaga oo wada jira in aan idiin sheego shaqada ciidanka bilaysku ay u hayaan bulshadooda. Kow, ciidanka bilaysku marka hore waa ilaaliyaha nafta iyo maalka muwaadiniinta reer Somaliland iyo cid kasta oo sifo sharciya ku joogta waddanka. Waxaa u xil saaran in ay ilaaliyaan waa ciidanka bilayska. Ciidanka bilaysku waxa uu ilaaliyaa nidaamka iyo kala dambaynta dalka. Barnaamijkan aynu wadno oo saraakiisha iga dambaysa ay faahfaahintiisa idin siin doonto waxa weeye sidii aynu isugu soo dhowaan lahayn bulshada iyo ciidanka bilayska, sidii aynu isugu soo dhowaan lahayn. Haddaba waddamada horu maray, ilmuhu marka uu yar yahay ayaa waxaa lagu barbaariyaa jacaylka bilayska, waayo wax kasta oo maanta kugu dhaca waxaad ku qasban tahay in aad ciidanka bilayska la hadasho. Haddii dhaawac lagu gaadhsiiyo, inaad saldhigga bilayska tagto. Iskuulkaa Salaamee kaa soo hor jeeda ma imanaysid hadday wax kugu dhacaan. Waxaad tegaysaa saldhigga bilayska halka kuugu sokaysa. Habeenkii hadday wax ku gaadhaan, waxaad tegaysaa "Iila hadla bilayskii" baad odhanaysaa. Bilaysku haddaba waxa xilli kasta oo la hurdo iyo xilli kasta oo bulshadu ay ku jiraan wakhtigoodii ugu macaanaa, isagu waa taagan yahay oo waa soo jeedaa. Waxaanu u soo jeedaa uu ilaalinayaa waa adigu si aad nabad wax ugu barato, si aad nabad ugu seexato, si aad nabad dariiqa ugu marto, si waalidkaagu uu nabad kuugu adeego ayuu ciidanka bilaysku u soo taagan yahay. Maadaama ciidanka bilaysku kaa yahay, waxaynu u baahan nahay, xaggii hore waa laga xumeeyo, waxa weeyaan bilayskii waxbaa lagu sheegay markii hore, laakiin innaga bulshadeennan cusub ee hadda joogtaa.
In aynu wax badan ka bedelno. Aan weliba kaftame, dhammaantiin waxaad tihiin ubaxii waddanka, waxaad tihiin mustaqbalkii berrito, hooyooyinkii berritoole imanayey ayaa tihiin dhammaantiin. Haddaba marka aad hooyo noqoto ee insha Allah Ilaahay ubadku siiyo ee aad qof maamo a noqoto, waxaanu u baahannahay ubadkaaga in aad ku tababarto in uu bilaysku yahay saaxiibka dadweynaha. Waayo, waxa weeyaan xaggii hore waa lanoo kala sheekeeyey, waxa la yidhi waxbuu xidhaa, wuxuun ma xidha ciidanka biliisku. Xadhiggu waa xalka ugu dambeeya ee askariga bilayska isticmaalo weeyaan xadhiggu. Hablaha iyagii baa tihiin, ardayda iyadii baa tihiin, idinka iyo inta la mida ee reer Somalilandaba waa waxa aanu u sidanay idrayska ee aanu u taagannahay, waa waxa aanu cidlada idinku taagannahay mar walba. Fariinta ugu dambaysa ee aan idiin soo gudbinayaa waxa weeye in aynu beddello fikraddii qaldanayd ee aad ka haysateen ciidanka bilayska. Ciidanka bilaysku waa inamadiinnii. Guri aanay ka soo bixin, guri kasta oo gabadhi ka soo baxda waxaa ka soo baxa askari bilaysa. Xaggay ka yimaadeen? Meel kale kamay iman. Waa inamadiinnii, waa ubadkiinnii, waa aabbayaashiin, waa walaalihiin. Waynu isgarab taageeraynaa, waynu taageeraynaa, wax walba waynu la qabanaynaa, iyagaynu ka shaqaysiinaynaa. Waa shaqaale idinka idiin shaqeeya.
Su-aashaan idin weydiinayaa waxay tahay, ma isweydiiseen sababta aan ardayda uga bilaabnay barnaamijkan community booliska la leeyay amba xidhiidhka booliska iyo bulshada? Kolley waad isweydiinaysaano, waxaad leedihi maxaa bulshada intii kaloo dhan idinka laydinka soo doortay? Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: "Hal yastawi aladiina yaclamuuna waaladiina laa yaclamuun?" Mar walba qofka cilmiga leh uu ka duwan yahay, soo maaha, qofka kale? Sababtaan idinka idii dooranay waxa weeye waa aqoonta. Markaa barnaamijkan horta waxaan u dooranay ardayda inaanu fahansiino ardayda waa maxay bilaysku, waa maxay bilaysaynta bulshadu, muxuu u qabtaa bilaysku, shaqadan aan u haynaa maxay tahay. Shaqadani waa shaqayda aanu ku qasbanay inaan idiin qabanno, ammaankiina inaan 24-ka saacadood ilaalino. Maanta waxaasoo quruxa, waxaasoo ardayga lama heleen dee haddaan amni jirin. Gurigiinna waxaad ka soo baxdaa adigoo ka fikira in baska kaa tegin, yaad xiisaddii ka habsaamin. Ilaahay ka sokow, dee waxaynu hoos joognaa waa bilayska iyo ciidamada kale ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo isku duubnaanta aynu isku duubanay. Innaguna waxaynu doonaynaa arday ahaan, dumar ahaan, bulsho ahaan inaad qayb nagala noqotaan wada shaqaynta bilayska iyo bulshada. Waxaan si gaara, ma garanaysaa, usii taabanay haweenka. Haweenku waa kuwa guryaha jooga, waa kuwa jaararkooda ka warhaya, waa kuwa amnigii ka warhaya. Hooyadu siday ubadkeeda u og tahay ay ka xanuusta uga og tahay ka kale ayaanu doonaynaa idinkuna inaad bilayska ula shaqaysaan. Bilaysku wuxuu leeyahay maanta adduunyadu casri bay maraysaa, tiknolojiyad baa jirta, pages baanu leenahay, nambaro gaagaaban baanu leenahay oo lagala xidhiidho. Waxaanu doonaynaa saacad walba, second walba, 24-ka saacadood diyaar baanu idiin nahay. Waxaan doonayaa inaad qorataan nambarada gaagaaban ee bilayska, inaad la soo xidhiidhaan, inaad wax kastood maanta tidhaahdo waxaas waan ka shakiyey ama amni daraan dareemay inaad kala wadaagtaan. Horta nambaradaa qorta, 39 oo Somtel iyo Telesoma. Somaliland guul, bilaysku guul, Somaliland guul, Salaama guul.
Guud ahaan aqoonta waxaa loo qaybiyaa saddex qaybood baa loo qaybiyaa. Waa qayb la kala qarsado, waana aqoonta ku saabsan in waddan awood iyo quwad uu ku hogaamiyo dunida ama uu dhaqaale ku hogaamiyo. Tusaale ahaan, waa aqoonta ku saabsan nuclear weaponska, cilmiga cirka iyo umuuraha ku saabsan, iyo core ideaska waxaa loo yaqaano. Core ideaska waxaa loo yaqaano oo shirkadaha adduunku ay isticmaalaan.
Core ideaskaas waxay noqon karaan, tusaale ahaan, waa wada taqaanaan telefoonka habluhu aadka ugu jecel yihiin ee iPhone la yidhaahdo, shirkadda Apple ee soo saarta. Core ideaskaas three two hadday ugu bataan, three two engineers unbaa og. Wax kasta haddii la isku dayana lama ogaan karo, waa loogu talagalay. Haddiiba la ogaadana, shirkaddaasi hawaday ka baxaysaa, qiimaheedii iyo magaceedii iyo dhaqaalaheediiba hoos buu dhacaya. Marka aqoontaasi waa aqoonta la kala qarsado. Aqoon waxaa jirta iyadoo sanka layska marmariyo oo laysku khasbo oo dhaqaalo lagu bixiyo si ay kuu soo gaadho. Dhaqaalo ayaa lagu bixinayaa, projectyo ayaa loo la gelinayaa si ay aqoontaasi kuu soo gaadhayso. Waxa weeyaana waa historyga ama dhaqanka ama luuqadda waddan leeyahay iyo valuegiisa. Safaaradaha adduunka oo dhanna waxaasun bay ka shaqeeyaan intooda badan. Waddan kastaaba wuxuu jecel yahay in luuqadiisa dunida oo dhan lagaga hadlo, in historygiisa la wada hayo. Marka aqoontaas dhaqaalaa lagu bixiyaa. Tusaale ahaan, innaga Somaliland ahaan, wasaaradda waxbarashadu waxay qaabilsan tahay dhaqankeenna, historygeenna, luuqadeenna, diinteenna iyo valuega aynu leenahay dhammaan in la wada baro muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland, dunida kalena ay naga barato. Aqoonta saddexaad waxa weeyaan mid iyaduna la kala iibsado. Inaad maanta injineer noqoto, beri ka maalin markaad dugsiga sare dhamayso, ama inaad dhakhtar noqoto ama inaad pilot noqoto, lacagtaadaa ku haysa. Waddan kastoo adduunka ku yaallana waxaad ku baasaboorkaaga iyo lacagtaadaa ku haya, waad soo iibsanaysaa. Aqoonta sideedaba xigmado badan baa lagu qeexay. Aqooni waa iftiin, aqoontu waa baasaboor, aqoontu waa wehel, ma soo koobi karayno. Adduunyaduna waxay kaaga baahan tahay aqoon, aakhirana aqoon bay kaaga baahan tahay. Aakhira aqoon bay kaaga baahan tahayoo Ilaahay inaad caabuddo, inaad garataa ka horeysa.
Salaan sababteedu weyn tahay, sifadeedu dheer tahay, saableyda beerka iyo ku sifaysan waaxyaha, salaamuhu kala mudan, sidoodaba kala roon. Tani waa mid saafiya saxan saxo la soo xulay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horeyn waxaa mahadi u sugnaatay Allah subxaana wa tacaala inoo suurtogeliyey jaaniskan isaga ah. Waxaan u mahad celinayaa marti sharafta kala duwan ee ino soo booqatay maanta, misena martida inoo ah. Waxaan mar labaad u mahad celinayaa maamulka iskuulka, macallimiinteeda iyo weliba ardaydan turjumayo. Martidu iskuma jirta ee martidu kala qaalisane, iyadoo madaxa inoo wada saaran yihiin oo inagu wada qaali yihiin, haddana waxaa halkan iiga muuqata hal gabadh oo ina turjumaysa. Jaaniskan waxaan uga faa'iidaysanayaa oon martidan qaaligaa su'aalayaa hal su'aal oo aan isleeyahay muhiim ayay inoo tahay marka la taagan yahay waqti xaadirkan iyo welibaatana jaaniskan maanta ina soo maray. Su-aashu waxay noqonaysaa: maxay noqonaysaa doorka ugu muhiimsan ee ay haweenka askarta ahi ku leeyihiin bulshadeenna?
Haddii aan isku dayo inaan ka jawaabo su-aasha ay soo weydiisay Cawo Faysal, Cawo Faysal oo ka tirsan galaaska afraad ama form fourada sanadkan ee dugsiga sare ee Salaama Secondary School, oo ahayd doorka ay haweenku ku leeyihiin ciidamada. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa ardayadda Cawo su-aasha ay weydiisay, waana su-aal muhiima maadaama aad tihiin hablo gaara, aniguna aan ahay sarkaalad haweena oo ciidanka martida galabtaydiina ka mid ah. Waa ku mahadsan tihiin guud ahaan, Cawana si gaaray ugu mahadsan tahay. Anna jawaabteeda wixii Ilaahay ga garansiiyo ayaan idinla wadaagi doona. Iskuulladii kale aanu soo marnay intii aanu wadnay programkan community policingka, oo ah program la isugu soo dhaweynayo bulshada iyo booliska, waxaa kaga duwan tihiin abaabulka iyo su-aalaha aad noo soo diyaarsan. Sida runtiiya, haddaan su-aasha ay soo weydiiseen haddaan jawaabteeda bilaabo, haweenka ciidamada ka tirsan roolka ay ku leeyihiin, roolal badan bay leeyihiin. Waxa ugu muhiimsan inay dhammaystirayaan jiritaanka ciidannimo. Bulshadu waxay ka kooban tahay rag iyo dumar, qarankuna wuxuu ka kooban yahay rag iyo dumarba. Bal qiyaas iyadoo maanta dugsiyada waxbarashada ama goob kastoo waxbarasho ah ay ka maqan yihiin haweenkii oo rag keliya waxbaranayaan. Sidaas si la mid a shaqo kastoo la qabanayo, mid qaran iyo mid private-aba, bulshadu way isdhammaystirtaa. Marka waxaanu dhammaystir u nahay Ciidanka jiritaankiisa.
Ardayad ka tirsan Salaamo waan ahay, hobbigeeduna yahay inaan noqdo saraakiisha ugu sarreysa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Mahadsantihiin. Waxaan si gaara u xusayaa generaalkeena inagu soo meesha inagu soo waxaan kuleeyahay soo dhawo mar labaad.
In ay ka mid noqoto saraakiisha ciidanka bilayska, fariinteeda waanu qaadaynaa, waananu gudbinaynaa, waana ka mid noqonaysaa haddii aan leedahay.